Xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye, oo ka mid ah ururka madaxa bannaan oo ay ku midoobeen aqoon-yahanka reer Somaliland, ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-ga Bulsho waxaa ku soo bandhigay daraasaduu sameeyey ururka aqoon-yahanka madaxa bannaan ee Somaliland, kaasi oo ay sheegeen in lagu kashifayo xog badan oo musuq maasuq ku dahaadhan yahay oo ka jirta laamaha kala duwan ee dowladda iyo shakhsiyaad ka tegay xukuumadda Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ah satan.
Waxaanu ka tirsannahay urur la yidhaahdo Independent Intelligence of Somaliland Republic ama Somaliland Scholar Union, oo ah urur isu tegay oo aqoon-yahana oo diin iyo maadi labadaba isugu jira. Ururkaas waxaa la aasaasay 2014-kii bishii Juun 30-keedii, waxaana lagu aasaasay magaalada London ee waddanka UK. Waa urur aqoon-yahana oo ka kooban culimo iyo codkar iyo cid walba. Waa volunteer mutadawiciin ah oo iskooda isxilqaamay. Waxaynu inta badan eegnaa waxyaabaha waaqiciga ah ee waddanka ka jira, waxyaabaha yacni horumarka ah ee wanaagsan ee la qabtay, iyo waxyaabaha ku reebaya waddankeena cawaaqib xumada sida musuq maasuqa. Marka advantage iyo disadvantage labadaba waanu sheegnaa, waanu ka shaqaynaa. Cidna kuma xidhnin, waanu madax bannaanahay, waxaanu nahay volunteer. Cidna maalgelisay iyo cid naga dambaysaana ma jirto. Jecel lahay warbixin aanu ururinaynay ku dhowaad muddo 6 bilood ah oo ku saabsan waxyaabihii horumarkaana waanu sheegi doonaa, laakiin waxyaabaha tabnaanta ama dhibaatada ku haya waddankeena reer Somaliland waxa weeye wax la yidhahdo musuq maasuq, taasoo dad badan in badan ay sheegi jireen, laakiin markii aanu dabagallay warbixintan ayaanu ka diyaarinay. Warbixintani waa hordhac. Qeybta u horeysa si guud ayaanu maanta u dulmaraynaa haddaanu nahay ururkan Somaliland Scholar Union, iyada oo faahfaahsan meelaha musuq maasuqu ka jiro, hay-adaha, wakaalada, wasaaradaha, gobollada, degmooyinka, meelahaasoo dhan bay warbixintu iftiimin doontaa, toosh weyn bay ku ifin doontaa, waxyaabaha xaqiiqada ahna way sheegi doontaa. Waxaan leeyahay inaan hadlo maan jeclayn, baxnaanana maan hor joogsan, hubsiinana maan ilaawin, laakiin markii aanu warbixinta tan xaqiiqadeeda aanu hubinay ayaanu jeclaysanay inaanu soo bandhigno. Meelaha corruptionku ku jiro ee aanu soo bandhigi doonno waxaa ka mid ah madaxtooyada oo ay ku jiraan xididka ama madaxtooyada cidda ku dhowdhow ama xil hayeen ama yaanay haynin, wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta dhaqanka iyo wacyigelinta, hantidhowrka guud, wasaaradda waxbarashada, xisaabaadka guud, commissionka aidiska, sanduuqa SDF, Berbera Corridor iyo Berberi Dubai World, sanduuqa horumarinta ee European Unionka dowladaha aynu saaxiibka nahay ee lacagta ugu shubaan ayaa ka mida qaabka loo isticmaalo.
Xogayaha aanu weydiinay siday u caddaynayaan xogtan ayaa ku jawaabay.
Waxaanu soo bandhigi doonaa oo aanu caddayn doonaa oo kaleer ka dhigi doonaa meel kasta oo musuq maasuqu ka jiro, liannahu waxaanu nahay dad yaqaana lawga, international lawga iyo local lawga labadaba.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxmed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.